Musiibo weyn ayaa dalkeenna haysata. Eritrea markan waxay si toosa u sheegtay in xiriirka ay u jareyso Soomaaliya oo ay la dagaalamayso haddii Etoobiya heshiiska lala galay uu dhaqan gelayo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan Eritrea si uu usoo qanciyo Isaias Afwerki. Haddaba laba daran mid dooro, digsigii dhinacyada ka gubtay ayay Soomaaliya noqotay. Waxaan kula wadaagayaa safarka madaxweynaha, waxa Eritrea ay ka tiri iyo sidoo kale macluumaad dheeraad ah. Suuragal ma tahay Eritrea iyo Soomaaliya inay dagaalamaan oo ay Soomaaliya iyo Etoobiya ay saaxiibo noqdaan? Adduunku waa harka labadiisa gelin. Maanta Eritrea ayaa u fafakanaysa Soomaaliya. Macluumaadkaas ayaan kula wadaagayaa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkeena like saar, sii share garay. Xubin ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda Eritrea ay walaac weyn ka qabto iyo shaki xoogan heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku siixdeen Ankara oo ay garwadeynta ka ahayd Turkiga. Eritrea waxay leedahay Soomaaliya waa ay naqayaantay, dhabarka ayay naga toogatay, laakiin ogolaan ma doonno tallaabo walba oo ay Soomaaliya iyo Etoobiya ku siinayso qayb ka mid a badda cas. Eritrea cabsi weyn ayay qabtaa, sababtoo ah waxay ka go'day Etoobiya, bad ayay leedahay. Itoobiyana waxay rabtaa in Eritrea ama Soomaaliya ay maquuniso, laakiin Eritrea madaxdeeda iyo hogaamiyaashoodaba waxay ka siman yihiin naceebka Etoobiya iyo dagaalka iyo qaab walba oo Etoobiya la isaga celinayo ama dadka kusoo duula dalkooda ay isaga dhicinayaan. Laakiin Soomaaliya ma lahan ujeedo gaar ah. Shalay Etoobiya ayay nacbaayeen, maantana Etoobiya ayay la saaxiibeen madaxdeenna oo ay la hadlayaan oo ay Addis Ababa ugu togayaan. Hadalkan waa hadal weyn Eritrea, sababtoo ah Soomaaliya iyo Eritrea 10kii sane lasoo dhaafay xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyey. Eritrea waxay tababaro siin jirtay ciidankii dowladda oo iminkaba ciidamo ka tirsan dowladda ayaa tababar ugu maqan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo markan saxiixay heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya, isagana uu goobjoog ahaa, Abina uu la gaaray, ayaa ku wajahan Eritrea, gaar ahaan magaalada caasimadda Asmara, si uu usoo qanciyo saaxiibkiisii hore ee Isaias Afwerki. Hadda saaxiibo ma aha, sababtoo ah Eritrea Soomaaliya dagaal ayay la gelaysaa. Laakiin shalay waxuu cadow la ahaa madaxweyne Xasan Abiy Axmed, laakiin maanta Abiy ayuu saaxiib leeyahay. Isaias ayuu rabaa inuu qanciyo oo uu u tago safar si uu kala hadlo arrimo la xiriira heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya ay gaartay. Shalay Masar ayaa si cad u sheegtay in Etoobiya aysan soo gaari doonin badda cas oo ay ka xigta dagaal, iyada oo goobta taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Arrintan waxay noqon doontaa digsiga dhinacyada ka gubta Soomaaliya haddaan xal waaro iyo diblomaasiyad dhammaystiran loo helin, sababtoo ah Masar iyo Etoobiya isma qaadan karto. Wixii ka dhacay Doolow ayay Etoobiya Masar dusha kaga saartay, iyada ciidamadeeda ayaa dilay ciidamadii Soomaalida, weeraro ku qaaday, baabi'iyey. Haddana Masar ayay dusha kaga saartay, dowladda Soomaaliyana waa eedeysay. Heshiiskii la gaaray halkee ayuu ku dambeeyey? Wafdigii Addis Ababa joogana wax micno ah ay soo kordhiyeen ma jirto oo aan ahayn dan Etoobiya inay ka shaqeeyaan. Arrimahaasoo dhan marka la isku soo wada duubo, waxay imaanaysaa in Soomaaliya meeshii ugu xumeed ay taagan tahay oo aysan xal u heli doonin khilaafkan siyaasadeed ee Geeska Afrika ka taagan. Haddii Soomaaliya Etoobiya ay go-aan ka qaadan lahayd oo sidii shalay ay ahayd iyo mowqifkii 12kii bilood ee lasoo dhaafay ay taagnaan lahayd, wax cilada ma jiri lahayn. Masar iyo Eritreyana way toosnaan lahaayeen. Heshiiskii lagu gaaray Asmara ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdilfataax Al Siisi oo hogaamiyaha Masara iyo Isaias Afwerki oo Eritrea hogaamiyo la dhaqangeli lahaa, Soomaaliya jawi degan ayay isaga juri lahayd. Laakiin maanta Etoobiya ayay la heshiisay, mana haysato fursad ay Masar iyo Eritrea ku qanciso oo aan ahayn colaad iyo kala fogaansho. Adigu aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb sidaad u aragtid khilaafkan siyaasadeed ee Asmara iyo Muqdisho ka dhex qarxay. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabay agaasimaha sirdoonka ee maamulka Somaliland kadib digreeto ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Master Ciro ayaa wareegto uu ka soo saaray xafiiskiisa maanta waxa uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka ee Somaliland, waxaana uu u magacaabay Jaamac Maxamuud Cigaal. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in Jaamac Maxamuud lagu xushay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo. Waxa aanu go-aamiyey in Jaamac Maxamuud Cigaal Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka. Maalmihii dambe madaxweyne Ciro ayaa waxa uu ku howlanaa dhismaha xukuumaddiisa iyo hay-adaha kala duwan ee Somaliland, taasi oo qayb ay ka tahay isbeddelka dhacay ee uu ku baxay Muuse Biixi. Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa u qorneed sida tan: Wareegta madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2024 uu wareegto madaxweyne oo sumadeedu ay tahay JSL 2000 waa 222 14 uu u magacaabay ama uu ku magacaabay agaasimaha guud hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland. Waxa ay u dhigan tahay wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgelinay ahmiyadda ay hay-adda sirdoonka qaranka u leedahay amniga Jamhuuriyadda Somaliland, markii aanu ku qanacnay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, islamarkaana uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameynay la tashi, waxaanu go-aansanay in Jaamac Maxamuud Cigaal Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta ah oo uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka Somaliland. Alla ayaa mahad leh, ayaa lagu soo gabagabeeyey tikreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Maalmihii ugu dambeeyey isbeddel weyn ayaa jira dhanka Somaliland oo xafiisyada ah, taasi oo ka dhigan isbeddelkii dhacay ee lagu sifeeyey in meesha uu ka baxay ama meesha ay ka baxday dowladdii hore ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Taasina waxay abuurtay in guud ahaanba ay ka tashadaan dhinacyada, islamarkaana ay go-aan ka gaaraan. Dhanka kale, haddii aan u laabno wararka la xiriira xaaladda gobolka Gedo, maalmihii ugu dambeeyey xiisad ayaa ka taagneed gobolkan, waxaana lasoo warinayaa in tallaabooyin uu qaado wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kaleba ay mar kale dadka reer Gedo ay ka xumaadeen. Waxaana lasoo warinaya Axmed Madoobe mar kale inuu ku xoogan yahay siyaasadda iyo hanashada dadka deegaanka ee gobolka Gedo. Axmed sanadihii lasoo dhaafay ama 14kii sano ee uu xafiiska joogay ma lahayn fursad weyn oo uu kaga hogaamiyey dadka Gado Jubbaland, mana aysan is ogoleen, isku siyaasad iyo isku fikradna maysan ahayn. Laakiin hadda waxay u muuqataa in ay kaga dhawaanayaan ama uu kaga dhawaanayo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama cabasho badan ay qabaan dadka reer Gedo oo ay kasoo horjeedaan maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay awoodeeda ugu badan isugu geyneysaa sidii dadka reer Gedo ay ugu qancin lahayd filashada ah in Gado ay noqoto xarun rasmi ah oo ay dowladda ka duulaan tagto, islamarkaana looga adkaado Axmed Madoobe duulaanka ka dhanka ah Jubbaland, maadaama isaga kursiga laga tural rabo. Axmed Madoobe waxa uu wakiil uga dhigtay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, oo xalay mar kale uu magacaabay, isaga oo wakiil uga ah dadka reer Gedo, maadaama deegaan ahaan uu kasoo jeedo gobolka Gedo. Hadda waxa uu ku sugan yahay Doolow oo gobolka Gedo ka tirsan, halkaasi oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidanka xabashida Etoobiya. Waxa uu magangelyo ahaan ula joogaa ciidanka Etoobiya, waxa uuna halkaasi ka hagayaa siyaasadda gobolka, laakiin ma tegi kara Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo, Luuq iyo deegaanada kale oo ay ka mid tahay Celwa. Intaasi oo dhan dowladda ayaa ka talisa, goobaha ciidamada ay fariisimaha ku leeyihiin ayayna ka mid tahay. Laakiin Doolow waa fariisinka ugu weyn ee ciidanka xabashida gumaystaha Etoobiya oo ay Jubbaland ku abuurtay halkan, ka horna ay joogeen 14kii sane ee lasoo dhaafana ay moodaanba in Doolow ay ka tirsan tahay Etoobiya. Axmed Madoobe waxa uu ka xigaa in dowladda ay qabsato Gado in Etoobiya la siiyo, waana fikradda asaasiga ee uu qabo, waana tan keliya ee u baahan in wax laga qabto, maadaama uu wado qorsho uu Doolow iyo deegaano kale ku siinayo xabashida Etoobiya ee dagaalka kula jirta Soomaalida. Waxaa laga dhowrayaa oo ay dadku sugayaan natiijada rasmiga ah iyo cidda ku adkaan karta dagaalka gobolka Gedo ka socda ee Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe udhexeeya, waana la dhowrayaa. Wasiirka amniga gudaha ayaana ku sugan halkaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, isaga oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxa uu ka dhaadhicinaya dadka deegaanka inay la duulaan dagaan oo ay dagaalka kusoo biiraan, Axmed Madoobena laga adkaado oo ay Gado noqoto halka rasmiga ah ee maamulka Jubbaland looga duulo. Guud ahaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.